Maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale, ayaa ugu baaqay ganacsatada Wajaale iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay doorkooda weyn ka qaataan taakulada loo ururinayo walaalahooda hantidoodii ku waayey dabkii ba'naa ee ka kacay suuq ganacsiyeedka magaalada Togwajaale. Sidoo kale waxa uu maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale, halkaasi kaga dhawaaqay in shirkadda Dahabshiil Group lacag 300,000 oo doolarka Maraykanka kaga qayb qaadanayso qaadhan ururintani. Waa kan maareeyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Horeysa u tacsiinaya dhammaan dadkii ganacsatada ahaa ee halkan aynu maanta joogno businesskoodii iyo khasaarahoodii uu ku baaba'ay ama noloshoodii ay dhaawac weyn kusoo gaadhay. Weli waxaan mar kale u tacsiyeynayaa dadkii ganacsatada ahaa ee Waaheenna oo businesska uga gubtay. Habeenkaa waan xusuustaa uu dabku socday iyo maalintii ku xigtayba. Waxaan aada u xusuustaa inaan dhalinyaro ah walaaya Maxamed Sakariye Xaaji Xuseen oo aabihii alaya Sakariye Xaaji Xuseen oo yidhi shan business baanu meheradood baanu lahayn Waaheen ku lahayn oo ku gubtay, halkanna mid baa maanta nagaga gubatay. Dhammaan nolosheedii oo dhani waxay ku xidhnayd meheradahaas. Taasi waxay la mid tahay dhammaan dadkaa tirada badan ee 74 meheradood ee ganacsatadooda halkan ay ku baaba'day. Kuwa ganacsiga u badbaaday ee jaarka la ahaana Ilaahay nasiib buu siiyey ay ku guulaystaan, laakiin maanta mas-uuliyad baa u taalla inay caawiyaan 74-taa qof. Ganacsigu sidaad la socotaan Tog Wajaale uu ka weyn yahay. Waxaa la odhan karaa dhammaan Berbera marka alaabadu ka timaado inta Hargeysa iyo Burco qabatay iyo gobollada kale waxaa ka badan inta Tog Wajaale timaada. Tog Wajaale waa dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed oo dhan baa lagu tilmaamaa. Alaabada halkan timaadaa gobollo badan oo dhul badan oo Soomaalidu meel ay joogaan baabay gaadhaan. Marka Tog Wajaale waa meel dhaqaalaha Soomaalida ama dadka af Soomaaliya ku hadlaba muhiimad gaara u leh. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa dhammaan dadkii dab kan qaboojiyey ama ka qayb galay ee yareeyey khasaarihiisa ee gobollada kala duwan ka yimi ee deegaanka Soomaalida Itoobiyana ka yimi ee maanta madaxdeeda halkay nagala joogaan. Waxay muujinaysaa Soomaalidu markay wada shaqeeyaan inay dhibaato walba ka hortegi karayaan. Dhibaatada maanta jirta ama dadka lacagta loo ururinayo waa la qabaa walaalkii Sheekh Ciise. Haddii qof walba uu isi saaro lacag $530 ah, 10,000 oo qof baa lacagta bixin karaya. Waa lacag marka dhinac laga eego marka sidaa loo kala qaybsado aad iyo aad u yar. Ana waxaan qabaa xitaa iban Tog Wajaale inay ku filan tahay inay intaa bixiso. Ganacsiga Tog Wajaale qiyaasaha waxaa la odhan karaa maanta magaalada Tog Wajaale marka dhinac walba la isku diro in $1 bilyan ay gaadhayso. $1 bilyan 5,300,000 markay noqoto waa lacag aada u yar. Dhammaanteen markaa waynaynu caawinaa guda iyo dabadba, oo muhiimadduna weliba ay tahay ganacsatada Tog Wajaale joogta. Guddida waxaan kula talin lahaa ganacsatada lacagta ururinaysa in ganacsato walbo lacag bixisa ay calaamad albaabkooda ku dhejiso si kii aan bixin cid waliba ay u ogaato. Maanta maaha maalintii bakhaylku dhuuman jiray, maanta waa maalintii la isqaban jiray ee la iscaawin jiray. Berrito mawgid waxa dhacaya sida walaaladeeda halkan maanta joogay ha ka hadlay uu khasaaruhu soo gaadhay, mawgid berrito waxa kugu dhacaya. Habeenkaa waan xusuustaa walaalkii Cabdiraxmaan bay la soo hadlay, wuxuu igu yidhi Cabdirashiidow dabku meel xun buu marayaa, waa laga yaabaa annaga inuu na soo gaadho. Waan ishayn kari waayey, cid walba nambradooda hayay baan la xidhiidhay ilaa madaxweynaha dowladda Soomaaliyeedka Itoobiya. Ganacsatadu wax badan oo ay dabka kaga hortegi karto ayay qaban kartaa, wax badan bay ka wada shaqayn karaan. Tartanku waa xalaal, laakiin tartanka mararka qaarkood gacmahoo la isqabsada ayaa ka muhiimsan. Dabku adduunkoo dhan uu ka dhaca, waanu dhici doonaa, laakiin waa in cashar laga qaataa. Horta aad baan ugu faraxsanay dowladda hoose inay lacag wanaagsan bixisay. Waxaan islahaa waaba kasii badinaysaa. Haddaba dowladda hoosena 600 bixisay, qayb intaasaan bixinaa $300,000.
Qofkeeda awoodada caawi oo ganacsatada Tog Wajaale ay qayb ka weyn ka qaadanayso.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, degma ganacsiyeedka Tog Wajaale.